Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka duuleysa halbeegga ah xaj qiimihiisu jaban yahay, adeegiisuna wacan yahay, ayaa waxay wasaaraddu u xil saartay guddi khubaro ah inay daraasaad iyo qiimeyn kusoo sameeyaan sicirka adeegyada kala duwan ee xajka ee ay sanadkan ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed biidn illaah. Adeegyada ay guddigani khubarada ah ay qiimeynta ku sameeyeen ayaa ka kala dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inta lagu guda jiro u diyaargarowga gudashada waajibaadka xajka. Haddaba, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Rajab 1446, oo waafaqsan 4ta bisha Janawari 2025, shaacinaysaa qiimaha ama sicirka lagu xajin doono sanadka 1446, 2025. Guud ahaan, markii la isu geeyey kharashaadka adeegyada xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeenna, waxay natiijadu noqotay in qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4,604. Sidaasi daraaddeedii, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeegyada xajka inay sidaa u fuliyaan. Fiiro gaara: kororka qiimaha sanadkan marka loo eego sanadkii hore waxaa u sabab ah isbeddel ku yimid sicirka tikidhka iyo hoteelada Maka iyo Madiina. Sidoo kale, waxay wasaaraddu wargelinaysaa haddii dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wax kale ka soo kordhaan in dib ay wasaaraddu ula wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.